Hay-adda Cilmi Kabaal Foundation ayaa wejigii labaad ee qaybinta raashinka waxay gaadhsiisay deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee Quljeed, Boon, Xariira, Googti, Misile iyo sidoo kale deegaanka Daryadheere. Deeqdan raashinka ah oo isugu jirta sonkor, bariis, daqiiq, saliid, timir iyo sidoo kale cunooyin kale ayaa loogu talagalay in qoysaskani isugu jira danyarta iyo agoontu ay isticmaalaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay gudoomiyaha hay-adda samafalka ee Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, Cabdulqaadir Suldaan Cilmi Kabaal, waxaana uu tilmaamay.
Waa mahadnaqun Ilaahay aanu mahadnaqayno. Waxaan joognaa degmada Gogti ee ka tirsan gobolka Harawa. Waa sanadkii toddobaad een marayno wixii Ilaahay nooga qoray aan soo gaadhsiinayno. Waxaanan ku bixinay 50 qoys oo raashina, wuxuu bilaadan uu quudan lahaa oo dhan. Weliba maanta waxaan ku soo darnay shaah iyo khashirkiina uu ku jiraa. Ilahay idinkiisa 50 kaloo qoysoo oo xaqalciidkiina waan u soo noqon doonaa Ramadaan dhexdeeda haddii Ilaahay dhah. Waxaanu ka soo bilownay degmada Dilaanu ka soo bilownay oo 50 qoysa. Waxaa ku xigtay Qolinjeed oo 50-a. Waxaa ku xigtay, allahuma salli calaa Maxamed, Boon oo 50-a. Waxaa ku xigtay Masale. Waxaa ku xigtay Daryadheere oo 50-a iyaduna. Waxaan joognaa galabta Xariirad baan joognaa oo iyaduna 60-a. Waa sanadkii toddobaad. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rajaynaynaa intaa in ka badanba inaan sii gaadhsiino.
Nimidnay wixii khayrigaanu qaybin jirnay awalba Ramadaanta oo shalay dilay ugu horreysay, maantana Quljeed 50 qoys ku xigto. Hadal badan badin maayo, hadalka waxaa yidhi odayadaa dhameeyey. Markaa waxaan leenahay dadka la soo duceeyo. Tii sekadiina way dambaysaa 10-ka dambe insha Allah, ilaa waan sii socon doonaa. Yaa waadhkanna qalabkiisa wuu socdaa, qalabayntiisa wuu socdaa. Hay-adda Cilmi Kabaal Foundation baa dhistay, haddana qalabayntiisaa la wadaa. Masaajid Didhiida waa la wadaa, intii hadha way dhiman tahay oo waa la dhammaystiri doonaa. Wixii baahiya soo baxay dadweynahaba, wixii lala qaban karo ay la qaban karta hay-addu ay la qaban kartaa. Marka waxaan leenahay la soo duceeyo, intaa in ka badan way iman doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Allaweyne subxaana wa tacaala noo suurtageliyey inaanu bulshada aanu soo gaadhsiino deeqdan. Waxaan hay-adda Cilmi Kabaal Foundation ay u taagan tahay mar walba inay masaakiinta intii karaankeeda ah ay la dadaasho. Run ahaantii, qof maanta bishii Rabadaan ay u soo gashay oonan haysan wax uu ku gaadho ama uu ku afuro, afur samaysto, run ahaantii caqabaddeeda waa la garanayaa. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaanu deeqdaas soo gaadhsiino hay-adda Cilmi Kabaal Foundation annagoo matalayna ka soconna. Farxad bay noo tahay in walaalahaas ay caawa farxad ku ladaan, raashinka intaa leeg ay qaataan. Waxaan rajaynayaa intaa in ka badan inaanu samayn doono insha Allah.
Intaasi kadib waxaa madashaasi hadal ka qaatay guddoomiyeyaasha iyo qaar ka mid a qoysaska deegaanadaasi raashinka lagu siiyey ee degmooyinka Quljeed, Boon, Xariirad, Gogti, Misile iyo sidoo kale deegaanka Daryadheere. Waxaana ay halkaasi uga mahadnaqeen hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation oo sanad kasta si joogta ah oo u bixisa raashinka bisha barakaysan ee Ramadaan.
Horta Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waad aragtaanoo Suldaan Cilmi Rooble Furre oo magaciisu aad u dheeraa oo taariikh ku lahaa dowladdii Siyaad Barre, ta Somalilandna taarikhda, horta Allah u naxariisto. Waad aragtaanoo abaalmarintii iyo waajibkii au dhulka uga tegey baad maanta waad aragtaanoo 50 qoys inaa raashin la siiyey Ramadaanta. Ood aragtaan halka uu yaallo. Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay aakhirada Ilaahay meelsan ka dhigo. Inamadii au ka hadhay iyaa maanta inoo keenay raashinka oo uu ka mid yahay Cabdulqaadir Suldaan Cilmi Rooble.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay hay-adda Cilmi Kabaal Foundation oo mar walba deeq lacag iyo raashina keenta magaalada Quljeed. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana leenahay halkay ka soo saareen miisaanka xasanaadka Allaha u saara. Iyagana wakhtiga li oo loo baahanyay garab istaag bay sameeyaan. Isbitaal bay dhiseen, wax walla u qabteen degmada Quljeed. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Raashinka ay keenaan iyo lacagta ay keenaan iyo waxqabadka ay la garab taagan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin.
Iyada oo aanan markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad midnaba ahayn, oo intii ay maaragta aanay tabar qaadeenba tolkood la garab jooga gargaarkaa iyo taakulo wixii Ilaahay ugu soo dhiibo. Rabadaan walba ilaa waa Rabadaankii lixaad waxaan maanta maraynaay ay aftirkaa yare u keenaan. Waxa weeyaan laba goor bay wax bixiyaan, mar Waxa weeyaan lacag yar waxa qalciidoo dadka baahan iyo agoomaha ayay ka taaraan. Ta labaadna waa aftirkaa maanta aan u fadhino. Waxaan leenahay ayaan baa loo helaa, ayaan baa loo helaa, waa waxaan iska sheegidahayn.
Waxaan u mahadnaqaynaa Cilmi Kamaal Foundation oo maanta wakhti munaasiba oo Rabadaan soo dhowdahay walaalahoodu keenay aftirka munaasibka ee wakhtigeedii ku dhow yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan ugu mahadnaqaynaa Ilaaha halkan iskugu keenay ee waafajiyey inay ummadda intaa leeg soo gaadhsiiyaan deeqda ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye halkii iyaguna Ilaahay ka soo saareen waxaasi Ilaahay wax khayr qaba oo miisaanka xasanaadka ugu daro, wax khayr qaba ay ka soo saareen Ilaahay ugu bedelo.
Ugu hambaleyna u salaamayna hay'adda Cilmi Kabaal Foundation oo deeq raashina ee ugu horreysay maanta keentay Quljeed, muddo 10 sano aba ku howlanayd inay bixiso xilliga Rabaanku soo galayo raashin iyo lacag. Maanta waxay keentay 50kii qof ee ugu horreeyey raashinkii. Bisha 10keeda dambena waxaa ku xigi doona 100 qof oo iyaguna lacaga. Ilaahay ninkii ugu talagalay oo xilligii ugu fiicneed bay keeneen, waana dadkii ugu mudnaa ee la odhan kari maanta way u baahnaayeen. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Ilaahay halka ka soo miisaanka xasanaadka ha ku daro.
Raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annagoo ah degmada Boon ee gobolka Selel, waxaan halkan mahad uga celinaynaa hay-adda Cilmi Kabaal Foundation. Markii koowaad maaha, markii labaadna maaha, muddo badan ayay soo siin jireen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahadnaq ballaadhan ayaan uga jeedinaynaa halkan annagoo ah mas-uuliyiinta degmada Boon ee gobolka Selel.
Annagoo ah degmada Boon, gobolka Selel, maanta uga mahad celinaynaa hay-adda Cilmi Kabaal Foundation.
Awalan, Allah mahad iskale iskugu keenkeenay madashan. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Cilmi Kamaal Foundation oo deeq raashinana soo gaadhsiisay bisha Rabadaan ee barakada leh. Ilaahay ha ka jisaaysiiye intii soo dhiibtay, intii keentayba.
Ka jisaaysiiyo Misle noogu timiday, Allah ka jisaaysiiyo, Allah u naxariista isagana.
Waa deegaankii Misile. Deeqdan ballaadhan ee dadkan jilicsan u imatayna waan guddoonnay. Hay-adda Cilmi Kamaal Foundation Allaha ka abaaliyo. Marxuumkii dhintay ee magaranaysaa waalidkaasna naxariiso janno Allaha ka waraabiyo. Deeqdaas afturka ah ee Rabadaanta magaranaysaa dadka baahan ee danyartaa loogu talagalayna waan guddoonnay.
Hay-adda Cilmi Kabaal Foundation deeqda ballaadhan ayna soo gaadhsiiyeen waan uga mahad celinaynaa. Allah u naxariista Cilmi Kabaal, adeerkayuu ahaa aabbo, iyagana waa aabbahood. Naxariista miisaanka xasanaadka iyagana Allah ugu daro.
Maanta waxa aan joognaa oo la bixinayaa dadkii micnaha masaakiinta ahaa ee Ramadaanka kowdiisa sadaqada la siinaya Cilmi Kamaal Foundation. Waxaa lana soo gaarsiiyey 50 qoys oo qoys walba wixii loogu talagalay halkaa ay isdul yaalliin. Aad baanan ciddii soo bixisay uga mahad celinaynaa, ciddii noo keentayna 100% waan salaamaynaa. Aakhirana axsanaad meesha ugu khayr badan Allaha idiin geliyo.
Hay-adda Foundation ee haddii Cabdiqaadir Ilmo Cilmi Kabaal ay hogaaminayaan, 100% waxaan ku soo dhawaynaynaa halkan Daryadheere, anigoo ah guddoomiyaha deegaanka Daryadheere. Waxa weeye horta Ilaahay baa mahad leh. 52 qoys bay noo keeneen. 52 qoys ayaa dadka masaakiinta ee danyartaa u keeneen hay-adda Foundation ee Ilmo Cilmi Kabaal ay hogaaminayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidii awalba caadada noo ahayd, raashinkii sanadlaha ahaa ee Foundation Cilmi Kabaal ay bixin jireen oo 60 qoys ah, annagoo joogna Xariirad, odayaashii Xariiradna ah, 60 qoys ay wadaan, waan ka guddoonnay, waan kala wareegnay. Halka ay ka soo saareenna miisaanka khayrka Allah u gesho.
Hay-addii Cilmi Kabaal Foundation oo raashin 60 qoysa noo wadda, Ilaahay baa ku mahadsan, iyagaana mahaddaale. Waxaanan joognaa degmada Xariirad. Ilaahay halkii ay ka soo saareen miisaadka xasanaadka ha u saaro, wax ka badanna ha u geliyo. Waanan ka guddoonnay 100%.
Axmed Buuri, Horn Cable TV, Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.